Isaga oo tuuga ayaa uu galay, isaga oo amiir ahna waa uu soo baxay. Boqor ayaa wuxuu aad uga fakerayay mustaqbalka gabadhiisa iyo cidda uu u guurin lahaa. Maalintii dambe ayaa uu wasiirkiisa u yeeray kuna yidhi, caawa xilli dambe masjidka aad, waxa aad ii keentaa qofkii aad aragto oo masjidka ku cibaadaysanayo. Cajaa'ibta dhacday, isla habeenka nin tuug ah ayaa go'aansaday inuu masjidka wax ka soo xado. Waxa uu yimid masjidkii, markaas ayaa uu hoos ka xirtay isagoo wax baarbaaranayo ayaa masjidkii waxaa yimid wasiirkii iyo ciidankii la socday. Waxay arkeen masjidkii oo xiran, albaabka ayaa ay soo jebiyeen. Tuuggii ayaa aad isugu naxay, waxa uuna ku fekeray sida uu wax yeeli lahaa. Waxaa u soo baxday in uusan xiilad kale ku fakanaynin inuu salaad galo ma ahane. Ciidamadii ayaa arkeen ninkan oo salaad tukanayo, marka uu mid dhammeeyaba midda kale ayaa uu sii gelayaa. Markii dambe ayay gacanta ka qabteen oo ay soo wadeen, iyaga oo la yaaban xanuunka ninkan Ilaahay siiyey. Boqorkii ayaa ay u keeneen, waxay uga sheekeeyeen cibaadada ninkan uu ku jiray. Boqorkii waxa uu yidhi, waxa aan raadinayay waa adiga oo kale, gabadhayda ayaan kuu guurinayaa, waxa aadna noqonaysaa boqor. Ninkii waxa ay dhegiisa maqlayaan been ayaa uu u maleeyey oo waxa uu islahaa goormo ayaa xabsiga lagu taxabi doonaa. Balse markii dambe ayaa uu ogaaday inay xaqiiq tahay arrinkaa. Ilaahay ayaa uu hoos ula hadlay oo uu yidhi, Rabbi, hal habeen oo aan salaad u tukanayay cabsi oo aan beydkaaga u soo galo inaan wax ka xado ayaa saan iigu abaalmarisay oo dulqaadkaaga aad ii fidisay. Bal ka waran qofkii aan Rabbi ku caasin weligiina cibaadada isaga jiro. Qisada haddii aad dhammaysato, marka hore like saar, siina share garee, commentigan ku qor isimka Xaliim ee uu Ilaahay iska leeyahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nagu siiyo dulqaadkiisa naguna waasiciyo. Waxaa soo tabinaya anigoo ah Siraajuddiin Sheekh Maxamed Xasan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Doonaysa inaad barato Qur'aanka Kariimka ah, higaadda Carabiga, kutubta shareecada Islaamka, ducooyinka, adkaarta, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, hab online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, Machadka Baytulxikma ayaa kula diyaara ee nambaradan hoos ku qoran kala xiriir. Mahadsanid.